Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada channelka. Waa Talaada, bisha Februarina waa 17. Insha Allah muuqaalkan ugu horreyn waxaan kaga hadlayaa xaaladda guud ee suuqa, sida coinka pricekooda, shucuurta, kuwa dhaqaaqaya, kuwa khasaare badan ku jira. Qodobka labaad waxaan ku fiirin doonaa isbarbardhigga ee labada coin ee kala Hedera iyo Cardano. Marka labatan coin midkee baa guuleysanaya sanadka 2026-ka ayaan fiirin doonaa. Qodobka saddexaad waxaan ku fiirin doonaa real world assetka iyo qiimahooda kor u kacay, maxaa sababay, iyadana waa isdul taagi doonaa. Ugu dambeyn waxaan fiirin doonaa X-ka iyo waxyaabaha lagu soo qoray ama Twitterka ayaan eegi doonaa. Marka qodobadaas ayaan ka hadlaya saaxiibayaal muuqaalka intaana marka bilaabin, haddii aad channelka ku cusub tihiin, ugu horreyn nagu soo biiro, subscribe-ka noo saara, haddaa ka heshan like noo saara, faallo hoos noogu reeban si faafiya. Aad baad u mahadsantihiin. Haddaan ku bilowno xaaladda guud ee suuqa, sayna muuqato suuqa waa sideways buu suuqu jira, dhaqaaqiisu aad buu yaryahay. Coinan ayaa maanta ka dhex muuqda oo ka mid yahay coin kale Stable oo 17% sameynaya, coin kale yahay waxaa leeyahay Meme Core oo isaguna 15% sameynaya. Sidoo kale coin kale yahay Nexo ayaa ka mid ah isaguna coinka maanta dhaqaaqa sameynaya. Haddaan fiirino marka coinanka ugu horreeya ee Bitcoin oo kale, 67,000 ay kusoo laabatay, eriska ayay kula laabanaysaa weli, waa 0.5 ayay hoos u dhacday, sideways bay ku jirtaa. Sidoo kale Ethereum waxay ku jirtaa 1967, iyaduna sidoo kale 0.6 ayay hadda dhaqaaqa ayay samaysay cagaara. XRP oo kaalinka afraad soo gashay kusoo laabatay, 1.47 ayay joogtaa, waxay dhaqaaqa samaysay 1.6, 1.6% ay samaysay. BNB 620, 1.6 ayay samaysay isaguna dhaqaaqa. Solana 85 plus 1.1 ayay samaysay dhaqaaqa. Tron 0.18 plus 1.3 dhaqaaqa ayay samaysay percentage. Dogecoin 0.09, 10 buu ka hoos maray, isagoo hoos buu dhacay, 2.2% ayuu hadda sameeyey dhaqaaqa, hoos u dhacay. Bitcoin Cash 560 ayay joogtaa, waxay dhaqaaq samaysay 0.3 percentage. Cardano 0.28 plus 2.2% ayay samaysay. Marka sidaas oo ini muuqato suuqa dhaqaaq badan ma jiro, wuu taagan yahay. Haddaad fiirisaan dhankaas iyo shucuurtana waa 13. Sidoo kale buyingka ayaa xoogaa maanta suuqa soo kacay oo dadka iibsanaya maanta xoogaa suuqa dad baa soo galay, ganacsatada gadanaya. Market cap sidaa ka dareemaysaan xoogaa yar kor u kacay, 0.2% ayuu kor kacay. Sidoo kale haddaan fiirino ee coinanka maanta dhaqaaqa sameynaya waxaa ka mid ah Rocket Pool. Coinkaas si fiican buu dhaqaaqay maanta, 16%, 60% dhaqaaqa ayuu sameeyey. Coinka la Bank Banks ayaa ka mid ah isaguna coinka dhaqaaqa sameynaya, 1.5 ayuu sameeyey. Ondo Finance iyadana sidoo kale maanta waxaa ka mid ah coinanka dhaqaaqa 0.7% sameynaya. Orc coinka la boqolkiiba 31 ayuu sameeyey coinkaas. Sidoo kale fiirso coinanka faa'iido badan ku sameynaya waxaa ka mid ah Rocket Poolka naftiisa ka mid ah, Stable baa ka mid ah, Space Coin baa ka mid ah. Rocket Pool wuxuu sameeyey 60% ayuu sameeyey. Space Coin wuxuu sameeyey 36. Sidoo kale Power Protocol isaguna wuxuu sameeyey 37 ayuu sameeyey. Kuwa khasaaro badan ku jira maanta waxaa ka mid ah Eriscoin la yiraahdo oo 70% hoos u dhacay. Worldcoin la yiraahdo isaguna hoos u dhacay, minus 16 ayuu hoos u dhacay percentage. Nisa Global isaguna 12% ayuu hoos u dhacay. Marka guud ahaan coinanka maanta haddaan fiirino, sidoo kale ugu dambeynta coinanka maanta, coinanka lasoo fasixi doono ee coinanka hore u jiray supply-gooda siyaadin doona waxaa ka mid ah coinka SKCN, Solfa Protocol, Abacoin, Navi Protocol. Coinanka marka cidda haysta ha ku talagasho IOTA coinka la yiraahdo. Coinanka marka cidda haysta ha ku talagasho in supply tokenkooda siyaadayo, kabacdina ay dhacayso in pricekooda hoos u dhaco. Marka inta haddaan ka gudbo suuqa iyo xaalkiisa, haddaan gudbo qodobka ku xiga ee muhiimka ah, waxaan isbar dhigaynaa marka Hedera iyo Cardano. Marka labada keebaa guuleysanaya leeyahay cycle-kan hadda soo socda? Horta suuqu waxaa sanado badan ku jira hadda muddo guud ahaan altcoinska volatile ay ahayd. Marka labatan coin ee Hedera iyo Cardano qiimeyn ayaa lagu sameeyey, maadaama hadda la eegayo in suuqu uu dhaqaaq sameynayo oo dhaqaaq soo socdo ayaa la eegaya. Marka qiimeyn ayaa lagu sameeyey kale. Marka labada horta mashruuc ugu horey labada coinba waxay ka hooseeyaan all time high-gooda 80% ay ka hooseeyaan. Tan marka waxay muujinaysaa guud ahaan altcoinsku inay hoos jiraan ama hoos dhacsan yihiin ilaa 2021-kii. Meeshay gaareen, meeshii ugu sarreysay gaareen altcoinsku way ka wada hooseeyaan 2020-kii ilaa hadda way ka hooseeyaan. Marka inkasta labaatan coin ay isticmaalayaan istaraatiijiyo kala duwan si ay ula qabsadaan waqtiga dheer. Haddaan marka eegno, ugu horreyn ku bilowno qaab dhismeedkooda iyo institutionada. Horta Hedera waxay ku shaqeysaa waxa la yidhaha Hashgraph. Hashgraph waxa weeye waa ledger ama waxa weeye sida blockchain-ka kale ayaa waxa ka dhacay transactionada. Wuxuu leeyahay marka wuxuu ka caawinayaa speedka inuu siyaadiyo, wuxuu ka caawinayaa program, wuxuu ka caawinayaa sidoo kale in khidmadda la saadaalin karo, wuxuu kaloo ka caawinayaa Waxa uu diiradda saaraya Hashgraph ganacsiyada uu diiradda saaraya. Marka uu ka duwan yahay blockchainka hore, uu ka duwan yahay transaction kaga dhacaya, laakiin xawaaraha waxaas kaga fiicay blockchainka. Marka astaamaha waxaa loo qaabeeyey shirkadaha doonaya in kharashkooda ay dejiyaan iyo sidoo kale shirkadaha doonaya in shaqo la isku halayn karo ayaa programka loo qaabeeyey. Marka koritaanka waxaa xukuma, waxaa arrintan xukuma Hashgraph, waxaa xukuma global technology, madax waaweyn ama shirkado waaweyn ee technology ayaa xukuma, iyo sidoo kale shirkadaha ganacsi ayaa xukuma. Arrintan waxay xoojinaysaa arrinta ah mashaariicda la qabsiga ganacsiyada ku base garaysan ganacsiyada. Waxay arrintan xoojinaysaa mashaariicda ganacsi inay u noqdaan center u noqdaan Hyper. Marka waxaa leeyahay qaabkan wuxuu ka caawinay Hyper inay yeelato sumcad, maadaama networku ay siinayso taageero, siinayso in lagu danabeeyo real world assetka, sidoo kalena inay kusoo biiraan blockchainka kambanida waaweyn ayaa networkani ka caawinaysaa, ay caawinaad noocaas ay bixinaysaa. Marka mawduucyadaas waxaa rajaynaya inay siyaadiyaan, maadaama waxa leeyahay bangiyada caalamka guud ahaan ay hadda ku wadaan saameyn ku wadaan blockchainka iyo sidoo kale iyo digital assetka. Haddii marka waxaa leeyahay ay siyaado darabeynta bangiyada waaweyn caalamka, Hyper waxaa la yidhi arrintani loo turjumayaa iskaashiyadeedii ganacsiyada kula jirtay inuu yahay mid isticmaalkiisu xoogan yahay. Dhankaas waa Hyper. Cardano haddii nimaadno, Cardano horta waxaa leeyahay iyadu waxay ku dhisan tahay horumarkeeda waxaa wada waa cilmi baaris iyo waxaa wada iyo bulshada ayaa wada. Koritaanka hadda ku socoto Cardano cilmi baaris baa la sameeyaa, bulshaduna way wadaa. Marka danaynta bulshada ku xiran tahay marka Cardano. Marka network waxaa leeyahay waxay wajahday dhowaan ama aad baa loo cambaariyay, sababta waxaa leeyahay waxaa aad u hooseeya, casriyeyn badan laguma sameeyo network Cardano la yidhahdo. Inkastoo hadda waxaa leeyahay xoogaa samaysay horumaryo daacada ay samaystay iyo sidoo kale user base, waxyaaba base u ah qofka isticmaalaya ay samaysay. Dhowaan xoogo waxay muujinayaan ganacsiyada waaweyn ee haystay hore u haystay Cardano inay si muhiima in si aan caadi ahayn in u urursanaya Cardano. Arrintan marka waxay xoojinaysaa iibkeeda ayay xoojinaysaa, tradekeeda ayay xoojinaysaa arrintan. Sidoo kale waqtiga dheerna sidoo kale waxay dhigaysaa in Cardano ay horumar samaysto mustaqbalka. Cardano sidoo kale waxaa lagu arkaa inay institutionada kambanida waaweyn ee maalgashanaya, gaar ahaan ka maalgashanaya dhankaas iyo derivative marketka ay ka maalgashanayaan, waxaa la yidhaha future marketka ay ka maalgashanayaan. Iyo sidoo kale waxaa jirta iyaduna in saamigeeda maalgashiga Cardano uu siyaadaya muuqata. Horumaratan ay samaynayso Cardano ayaa leeyahay waxa ay awood waxay samayn awood u siinaysaa dadka xirfadleyda ah inay suuqeeda kasoo qayb galaan, maadaama horumar samaynaysaa. Dhankaas waa dhanka marka qaab dhismeedka iyo institutionada. Haddaan nimaado dhanka iyo suuqa iyo koritaankooda, qiimeynta marka Hyper horta market capkeedu aad buu u yaryahay. Arrintan marka faa'iido ayuu tahay haddii priceku haddii ay hesho capital badan soo gasho coinanka market capkoodu yaryahay, haddii ay helaan maalgelin helaan, pricekeedu percentage fiican ayuu kor u dhaqaaqi karaa waa Hyper. Marka inay ku laabato waxaa leeyahay all time highgeeda hore waxay u baahan tahay dhowr waxyaabood inay siyaado, dhowr meelood ka siyaado ayay u baahan tahay. Inkastoo waxaa leeyahay natiijadu ku xiran tahay guud ahaan inay all time highgeeda ku laabataa xaaladda guud ee suuqa ayay ku xiran tahay, iyo sidoo kale isticmaal inay yeelato koritaankiisa la cabiri karo. Halka Cardano market capkeedu aad u weyn yahay, waxay u baahan tahay marka iyadu capital fara badan inay soo gasho si ay u gaarto all time highgeeda. Inkastoo waxaa leeyahay, si kastaba ahaatee, waxaa leeyahay bulshadeeda caalamka Cardano calaamadeeda la yaqaano iyo sidoo kale nidaamkeeda dhaqaale ee sii socda ee siyaadaya, arrimahaas waxay taageerayaan qaab dhismeedka Cardano ayay taageerayaan. Sidoo kale gaar ahaan waxaa leeyahay xilliyada ay siyaadaan dadka macaamiisha ah ee ganacsatada yaryar ay siyaadaan Cardano pricekeeda way taageertaa arrimahaas. Marka dhankaas waa dhanka koritaanka suuqa. Dhanka institutionada haddaan isbar dhigo bulshada koritaankooda, labadan marka la isbar dhigo waxaa leeyahay labatan mashruuc waxay muujinayaan inay ku qaybsan yihiin suuqa ayay muujinayaan, suuqoodu qaybsan yahay. Hyper waxay diiradda saaraysaa iyadu la qabsiga institutionada, sidoo kale iskaashiyada ganacsiyada iyo in lagu danameeyo bangiyada oo isticmaalaan Hyper ama Hedera. Cardano waxay iyadu ku tiirsan tahay nidaamkeeda dhaqaale ku tiirsan yahay waa inay samayso in iyadana lala qabsado, iyo sidoo kale bulshadeeda caalamka ayay ku tiirsan tahay Cardano. Marka mustaqbalka markaad fiirisaan networka, mustaqbalka markaad fiirisaan networkan, labada network midnaba damaanad qaadayso midda guulaysanaysa, laakiin marka la fiiriso suuqooda wuxuu ku tiirsan yahay dhaqaaqa ay sameeyaan, horumarka dhanka shuruucda ka sameeyaan, iyo sidoo kale jihada ay aado Bitcoin. Waxaa leeyahay marka mashaariicdan cycleka soo socda wuxuu faa'iido sameynaya leeyahay mashaariicda ee leh isticmaalka dhabta ah leh ayaa faa'iido sameynaya. Marka labatan coin, Hedera iyo Cardano, nidaamkooda dhaqaale waxaa loo baahan yahay in isha lagu hayo. Intaas marka waa sawirka ku saabsan labada coin Cardano iyo Hyper. Haddaan u gudubno qodobka xiga ee ku saabsan Real world assetka. Waxaa jirtaa mashaariicda real world assetka, isticmaalka dhabta leh, ayaa suuqa cryptada kor u kacay, waxayna kor u kaceen 13%. Waxyaabaha marka riixaya waxaa ka mid ah in loo isticmaalayo siyaaday isticmaalka lagu danameynayo sheerarka caalamka iyo sidoo kale bondka. Waxyaabahaas o dhan baa lagu daneemanaya. Marka waxyaabahaas qayb bay ka qaateen inay siyaadaan mashaariictan qiimahooda. Marka 16-ka bisha February blockchain-ka waxaa baaritaan ku sameeyey Real World Asset XY companygaas ayaa baaritaan ku samaysay. Waxay muujinaysaa in kambaniyada real world assetkoodu siyaada ay kamid yihiin, coinanka real world assetkoodu siyaada ay kamid yihiin ee hogaaminaysa, waxaa hogaaminaysa Ethereum oo $1.7 billion ayaa networkeedu koritaan ay samaysay, maadaama aad loogu isticmaalayo in lagu danaymayo mashaariicda caadiga. Waxaa si xiga Arbitrum ayaa ku xigta oo iyaduna 880 samaysay milyan. Waxaa ku xigta Solana oo 530 milyan oo doollar samaysay. Marka arrimaha waxaa loo tiraacaya in dhaqdhaqaaqa real world assetku uu siyaadayo guud ahaan networkyada. Sidoo kale qasnada Maraykanka, wasaaradda maaliyadda Maraykanka ama waxa la yidhaha bond market Maraykanka iyo dowladda deymaheedu dhammaantood hadda waxay waxa waa la danemeeyey oo waxay isticmaalayaan coinanka ay isticmaalayaan. Marka waxaa la in ka badan ilaa 10 bilyan oo dollar ayaa hadda ku shaqaynaysa blockchain-ka deymaha dowladda Maraykanka. Intaasna haddaan kaga gudbo qodobkaas, haddaan gudbo qodobka xiga ee ugu dambeynta X waxyaabaha lagu soo qoray haddaan firno ee suuqa ku saabsan X haddaan firno. Marka waxyaabaha ku saabsan X lagu soo qoray suuqa, waxaa ugu muhiimsan marka in uu leeyahay ninka la yidhahdo maalgashadaha la yidhahdo Michael Burry. Wuxuu leeyahay guud ahaan suuqyada waxaa soo socda inay burbur ku yimaado guud ahaan suuqyada caalamka. Sidoo kale Mick Maclon isaguna wuxuu leeyahay Bitcoin waxay gaari kartaa $10,000 waa haddii uu dhaco khatar ay timaado xagga recession uu dhaco. Bitcoin waxay gaari kartaa ilaa 10,000 haddii dhaqaalaha caalamka uu hoos wada dhaco, $10,000 ayay Bitcoin gaari kartaa uu leeyahay. Asbuuca waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ah markaa soo socda maalinada Arbacada ah Bankiga Dhexe Mareykanka ayaa kulankiisu jira. Sidoo kale Khamiista waxaa jirta riboodkii suuqa shaqada ee la yidhahdo asbuuclaha ayaa soo bixi doona. Jimcada waxaa jira ribood kale PCA ku saabsan qofka shakhsiga ah kharashaad ku baxa oo laga arko sicir bararka. Waxaa kaloo jirta Jimcada GDP-ga Mareykanka quarter four ayaa soo bixi doona, warshadaha ayaa soo bixi doona riboodkooda. Sidoo kale waxaa jirta ugu dambeynta Jimcada maxkamaddii Mareykanka ee go'aanka looga gaaray canshuuraha taarifada. Marka inahaas ugu muhiimsan warbixintii maanta suuqa cryptada. Inta ku joojinaya daawashadina aad baa ugu mahadsantiin. Channelka haddaa ku cusubteen ugu soo biro, subscribe ka noo saara, haddaa ka shalagta noo saara, faallo hoos noogu reebna isfaafiya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.